Isbedelo iyo midaan maxay isbedelaynin. Ka aan isbedelaynin waa kee? Ficilka afka carabiga waxaa loo qaybiyaa saddex qaybood: maadi, mudaaric iyo amar. Sidaas soo ma? Okay, mudaaricu isma bedelo, cafwan, waxaan leeyahay maadigu isma bedelo, amarkuna isma bedelo, mudaarica qeyb ka mida isbedesha. Muxuu ka hadlayaa markaa cilmiga kani? Wuxuu ka hadlayaa mudaarica qeybta isbedelaysu ka hadlayaa. Ya asmaada ama magacyaduna iyana waxay u qaybsamaan mabni iyo mucrab. Ya waxay la mid yihiin isimkay la mid yihiin. Saa darteed qeybta mabniga kama hadlaya, muxuu ka hadlayaa? Qeybta mucrabka. Ya hadhow markaynu kitaabka sii gudagalnaynu baran doonaa waxa insha Allahu tacala. Markaan leenahay maadiga iyo amarka kama hadlayo, bimacnaa kusii tiigaari maayo, laakiin amarku see ku yimaadaa iyo maadigu see ku yimaadaa waynu arkaynaa insha Allah haddii Alla ka dhiga biidnillah. Intaasa asaasa cilmiga kani waxaynu nidhi wuxuu ku siinayaa miisaan iyo wax lagu miisaamo. Wuxuu ka hadlayaa wixii isbedbedela. Maxaa isbedela? Wixii aan xaraf ahayn, ficil maadina ahayn, ficil amarna ahayn, mudaarica in ka mida. Intaasu markaa ka hadlaya haddii Alla ka dhiga insha Allah biidn illah. Inta haddii la fahmna kitaabkaynu iska bilaabanina. Kitaabka muqadimadiisa waan akhrinayaa, iyadu wax weyn ma sii aha, kadibna waan ka gudbaynaa insha Allah. Matnu xadiiqati tasriif, xadiiqada sarfiga buu sheekhu yiri matnigeeda ama maaragtay qoraalkeeda. Ducaa listihlaal, ducadii sheekhu ku bilaabay kitaabka, wa tacriifu lkitaab, iyo kitaabka qeexidiisii ama kitaabka erey bixintiisi. Wuxuu yihi: qaala alfaqiiru caabidu araxmaani almultaji lirabbihi almanaani, alxamdu lilahi aladi qad alhama wacallama alinsana ma lam yaclama, ثuma الصلاة والسلام سرمدا على النبي الهاشمي أحمد وآله وصحبه السادات الصوى منه جودي والثقات، وبعد ذي أرجوزة لقبتها حديقة التصريف قد نقحتها، أسأل ربي أن تكون نافعة لقاطف بها ثمارا يانعة. Wuxuu sheekhu leeyahay, ilaah u naxariistee, wadaad Soomaaliya ahaa, khayr ilaha siiyo, reer Baydho buu ahaa baa la yidhi asal ahaan. Qaala alfaqiiru, faqiirkii wuxuu yidhi, ninkii baahnaa, caabiduraxmaani ama Cabduraxmaani, magaciisa Cabdiraxmaan la ohan jiray. Cabduraxmaan wuxuu yidhi, Cabduraxmaankii almultaji u leexanayay, lirabbihi rabbigiis u leexanayay oo magan gelayay rabbigii, almanaani mana sheegashada badnaa. Mana sheegadku innaga muxuu inagu yahay makhluuqa markaynu nahay? Ceeb iyo naqsi. Allana muxuu u yahay? Kamaal iyo dhammaystir. Oo saad garanaysaan sifaadka Ilaahi subxaana wa tacaala qaarkood waa la inaga rabaa inaan ku sifowno, qaarkoodna ceeb bay inagu yihiin innaga, allana kamaal bay u yihiin. Qaarkoodna innagay ceeb inagu yihiin, waa tii hore cagsigeeda, allana maxay u yihiin? Kamaal. Qaar innaga kamaal inagu hayna, alle maxay ku yihiin? Cayb. Saddexdaa qaybood iyo sifaadka alle subxana wa taala waa caqiido. Mathalan raxmaan iyo raxmad iyo naxariis iyo cilmi iyo xikmad, tilmaamahaas oo dham inana waxay inoo yihiin wax wanaagsan, allana maxay u yihiin? Wax wanaagsan. Waxaad ka warantaa mutakabir, isweyneeye, manaan, mana sheegte, sifaadkaasina maxay yihiin? Alle waxay u yihiin isaga ammaan, innagana maxay nagu yihiin? Naqsi iyo ceeb. Ya naqsi iyo maxay? Ceebaynu. Wahaakada. Alxamdu lilaahi, Allah ayaa mahad iskale baan leeyahay buu sheikhu yidhi, alladii allihii qad alhamaa ilhaamiyey. Ilhaamka waxaa la yidhahdaa qofka oo wax lagu hanuuniyo. Bimacnaa wax lagu hanuuniyo maxaa looga jeedaa? Yacni wax aanu baran oo cidi aanay barin baa la tusiyey. Ya maaha tii suufiyada ugu na oranin sootan baabka suufiyada la galay, tii suufiyada maaha, laakiin si un buu xaqi u arkay. Ya xaqi unbuu si un u arkay. Wacallama alinsaana, insaankiina baray, maa lam yaclamaa, waxaanu garanayn. Rabbigaasaan mahadinaya. Alxamdu lilaahi, Allah ayaan mahadinaya, alladii allihii qad alhama ilhaamiyey, wacallama alinsaana, insaankiina baray, maa lam yaclama, waxaanu garanaynin. Uma intaa kadib asalaatu salaad wasalaamu iyo nabadgelyo sarmadan joogtaahi cala nabiy, nabiga korkiisa ahaato, alhaashimiyi haashimiga ahaa, Axmeda, nabiyullahi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam korkiisa ahaato. Marka Salaada iyo salaamtu waa kala jaad. Salaadu waa duco amase waa ammaan, labada waa la yidhahdaa. Salaamtana waad garanaysaano, waa badbaado iyo nabadgeliyo. Sarmadan daa'ima nabiga korkiisa ahaato alayh isalaatu wasalaam. Nabiga oo marka Haashim, reer Banu Haashim, marka waa nabiga qabiilkiisii sal alla alay wasalam hoose. Qabiilka in la isku garto dhibaato male, ya in lagu yidhaahdo hebelan hebelkii reer hebel ahaa ama heblaaye hebeshii reer hebel ahayd. Asalaamu calaykum waraxmatullah, maasha Allah, warsan waa timaadeen. Wax mushkilada haba yaraatee male, laakiin waxa mushkiladale waa maxay? Inaad halkana reerkii ku qarsanayso oo cuqdadi kaa buuxdo oo dadka aad ku necebtaho oo ku jeceshahay, hadhowdiina marka lagu yidhahdo yaa tahay inaad ka xanaaqayso, leedaha waa maxay qabyaalada la sheegaya? Taasaa ceeba. Wa aalihi, nabiga ehelkiisa ahaato salaamta iyo salaadaasi, wa saxbihi, saxaabadiisa, saxaabadiisii assaadaati, yacni boqorada ahaa ama odayada ahaa. Aalka nebiga waxaa looga jeedaa laba macnuu leeyahy. Nebiga ehelkiisa waxaa looga jeedi karaa qaraabadiisii hoose, waxaa kaloo looga jeedi karaa dadkii isaga rumeeyey. Macnahaasaana saxa. Marka inagu maxaynu soo gelaynaa? Nabiga calayhi salaatu wasalaam aalkiisaan soo gelaynaa. Maxaa u daliila xadiiskii nebiga? Nebigu yidhi: ina banii fulaan laysuu biawliyaai, inamaa waliya Allahu wa rasuuluhu wa saalixu leesh almu'miniin. Reer banu fulaan aniga awliyadeeda maaha, awliyadaydu waa Alle iyo rasuulkiisa iyo dadka wanaagsan. Wa saxbi iyo saxaabadiisa. Saxaabi waxaa la yidhaha qofkii nabiga arkay oo rumeeyey oo dabeedna sidaa ku dhintay. Qofkii nabiga arkay laakiin aan rumayn saxaabi noqon maayo. Ka war hadduu dib ka rumeeyo? Way dhacday, dad baa saas ku dhacday. Nebiga oo nool baanu rumayn, hadhowdii markii nabigu dhintayba muxuu Ilaahay waafajiyey diintu, dib buu ka rumeeyey. Saxaabi maaha qofkaas oo kale. Ka warrankii nabiga intuu rumeeyey dabeedna hadhow iskaba gaaloobay, isna kaasna saxaabi maaha. Saxaabi waxa ah qofkii nabiga rumeeyey calayhi salaatu wasalaam oo arkay, dabadeedna sidaa ku dhintay. Waay, saxaabadii asuwami, yacni soomka badnaa ama kuwii soomayey ahaa, alhujuudi, salaatuleylka badnaa, wathiqaati, lagu kalsoonaa. Soom iyo salaatuleylka bay badin jireen, waana lagu kalsoon yahay. Wabacdu, intaa kadib wadaadku yidhi: diitani urjuuzatun, afarey weeye. Afarey baynu isku oranaynaa, nooc gabayada ka mid a. Laqabtuhaa, aan u bixiyey xadiiqata tasriifi. Tasriifku waa cilmigii sarfiga iska gadoonkiisii weeye, beerteedii, macnaa cilmigii sarfiga beertiisii baan u bixiyey. Qad naqaxtuhaa, weliba waan tifqanyatiray. Tifqanyatirka yaa yaqaana? Markaad ul soo goosato, geed intaad tagtay baad ul soo goosatay, usha ma horaad ka qaadanaysaa? Ilan laantan aad soo goostay laamaha ka baxaya kale iyada lafteeda sooma laamaha ku yaalay, laamahaasaad ka gogoynaysaa, meelihii kasoo taagtaagnaa ku hadhay baad ka tirtiraysaa, ilaa haddii kala dhow way kumudayaan. Waxaas waxaa la yihahdaa markaa maxay? Tifqanyatir Soomaaligeed. Marka waan tifqanyatiray macnaheedu waa maxay? Wixii ceeb ahaa oo dhan baan ka tirtira. Waana runtii sheekhu ilaah naxariista, kitaabkiisu kitaab aad iyo aad u qiimo badan weeye. As'alu rabbi, rabbiga waxaan weydiisanaya, an takuuna, inay ahaato, naafica, tu wax anfacda. Yay anfacaysaa? Liqaatifin, mid goosanaya, biha, iyada ka goosanaya, himaaran, midho, yaanicah, bislaaday, midho bislaaday ka goosanaya. Waana saasoo sida Ilaahay uu uga baryay baa Ilahay u aqbalay oo Soomaalidu kitaabkan bay ka barataa sarfiga. Waana runtii kutubta ugu wanaagsan ee laga barto cilmu tasriif ama cilmu sarfiga laga barto. Kitaabka dunida muslimka caanka ka ahi waxaa la yihahdaa Laamiyat Alafcaal, laakiin kanaa ka wanaagsan. Lama soo lama sawir Laamiyat Alafcaal, maydan soo sawirin? Okay, laakiin kanaa ka wanaagsan. Ya waxyaalo badanoo kaasi ka tegaya buu kana ku darayaa, waxyaalo badanoo dhaafay buu dhamaystirayaa, wahaakada. Laakiin ma caan noqon oo dunida muslimka lagama yaqaano, maxaa yeelay kitaabka looma khidmin, looma shaqayn. Inta tabco wanaagsan la tabciyey adduunka laguma intishaarin, lamaba aragba. Oo waxaa jira culum fara badan oo culimadeena Soomaalidu ay caan ku ahaayeen, aada iyo aadna runtii maaragtay u ah culum badan oo muhim o, laakiin aan dunida muslimka ku intishaarin. Oo culimadeena Soomaalidu, gaar ahaan dadka galbeedka wax ku bartay, aad bay u aqoon badnaayeen. Hadda Sheekh Albani waa geeriyey raxmatullahi caleyhi. Sheekha ugu aqoonta badan cilmi xadiiska waa wadaad Oromiya hadda oo Maka jooga, oo mu'alafaadkiisu ilaa 100 mu'alaf ay dhaafeen. Ninkaa sheekhiisu waa nool yahay, waana Soomaali, ilaa hadduuna ka faa'idaystaa. Waxaa laga yaabaa laakiin idinku inaadan maqal. Sheekh Cabdalla oo Maka fadhiya maqal baa laga yaabaa. Sheekhiisu waa ninka ugu, ardaygiisu waa ninka ugu aqoonta badan cilmi xadiiska maanta. Waa nin oday isaga laftiisu, waa Oromi, kutubtiisu ay 100 kitaab dhaafeen cilmi xadiiska. Waay, Qaala alfaqiiru Cabdiraxmaan, waan ku celinaya mar labaad saaraya insha Allah. Qaala alfaqiiru, kii bahnaa wuxuu yidhi, intan laakiin aada muhim uma aha, laakiin waa iskan hordhaco. Qaala alfaqiiru, kii bahnaa wuxuu yidhi, Cabduraxmaani, maarata Cabduraxmaan ahaa magaciisa weeye, wuxuu yidhi: almultaji, kaasoo u leexanayay, lirabbihi, rabbigiisa, almanaani, mana sheegadka badan. Kaasi wuxuu yidhi, muqowl qowlku waa kane: alxamdu lilaahi, Allah ayaa mahad iskale buu yidhi, alladii allahaasu qad alhama, ilhaamiyey, wacallama alinsaana, insaankana baray, maa lam yaclama, waxaanu garanaynin. Uma dabeedna asalaatu salaad wasalaamu iyo nabadgelyo sarmadan joogtaahi cala nabiyi, nabiga korkiisa ahaato, alhaashimiyi, haashimiga ahaa, Axmeda, Axmed korkiisa ahaato, oo magacyadii nabiga alay salatu salam mid ka mid Axmed, wa aali, eelkiisa ahaato, wa saxbii, saxaabadiisa ahaato, saxaabadii asaadaati, odayada ahaa, asuwami, soomka badnaa ama soomayey, alhujuudi, yani salaatuleilka badnaa, oo hiqaati lagu kalsoonaa. Wa bacdu, intaa kadib, wahiqaati lagu kalsoonaa oo meelaha ahlu sunnuhu iyo ay ku kala duwan yihiin ahlu bidac, noocay doonaanba ha noqdaan. Ahlu sunnuhu saxaabada oo dhan agtooda maxay ka yihiin? Hiqaad lagu kalsoon yihiin, sooma? Laakiin ahlu bidacu, shiicadu saxaabada waa inkireen qaar badan oo ka mid a, khawaarijtu saxaabada waa inkireen, muctasiladu saxaabada waa inkirtay, wahaakada. Waaye wa bacdu, intaa kadib, diitani urjuuzatun, afaray weeye, laqabtuha, aan ugu magac daray, xadiiqata tasriif, xadiiqatu tasriif baan ugu magac daray. Qad naqaxtuhaa, waana tifqanyo tiray. As'alu rabbi, rabbigay waxaan weydiisanaya, an takuuna, inay ahaato, naaficatu, wax anfacda, yay anfacaysaa, liqaadifin, mid ka goosanaya, bihaa, iyadaa, himaaran, midho yaanica bislaaday. Waa iska diyaar buu ku leeyahy, waa midho bisiloo diyaara, keliya waxay u baahan tahay inaad goosato. Waana sida u sheegay, haddii loo sabro oo aad kitaabka dhamaysato, aad u sabirto oo aad yani daba gasho, insha Allah fududi. Haddii laakiin aad marka horeba tiraahdo lama fahmi karo, dee lama fahmi karadaasi weligeed joogeysaa, ya weligeed halkaasay joogeysa. Sarfigu marka wuxuu ka hadlayaa, ama kitaabkani sidiisaba wuxuu ka hadlay cilmigu sarfigu cilmi ballaaran. Kitaabkan in kamiduu ka hadlaa runtii xaqan, laakiin inta ugu muhiimsan buu ka hadlaa. Wuxuu ka hadlayaa afcaasha gadgadoonkooda iyo asmaada gadgadoonkooda, ilaa xarafka waynu iska saarnay, isimka isbedbedela iyo siduu isu bedbedelo iyo ficilka isbedbedelaya iyo siduu isu bedbedelayuu ka hadlaya. Intaa ma la fahmay? Wuxuu ka bilaabay marka alafcaal, ficilada isbedbedelkooda. Ficilka asal ahaan isbedbedelaa waa mudaaricii, laakiin maadiga iyo amarkiina uu kugu dari doonaa iyagana insha Allah uu ku baraya. Waclam, waxaad ogaataa buu ku yidhi, kitaabka halkan ka bilaabmay, waxaad ogaataa biana alficla, ficilku, darbaani, laba qaybood weeye. Marka cilmiga sarfiga la joogo, ficilku waa laba nooc: mujaradun, mid engegan oo dhar tiran, iyo masiidun fiihi, mid wax lagu kordhiyey. Waa labadaas. Haakada ishtahara, sidaasuu caan ku noqday. Bimacnaa cilmigan marka la joogo, ficilku waa laba qaybood, mujarad iyo masiid. Maxaa looga jeedaa marka cilmigan la joogo? Leanna marka naxwada la joogo, cilmu naxwi marka la joogo, imisuu u qaybsamaa ficilku? Mar waxay u qaybiyaan markay zamanka ka hadlayaan mid tegay oo maadi ah, mid jooga oo mudaarica, mid isaga laftiisu joogo maxay amara. Sidaas soo ma? Markay ka hadlayaan ciddii ficilkan samaysay ma la yaqaanaa mise lama yaqaano? Ya maxay u kala qaybiyaan? Mabni lilmacluum iyo mabni lilmajhuul. Ya mid wixii sameeyey la garanayo iyo mid wixii sameeyey aan la garanayn. Qutila, waa la dilay. Yaa dilay? Miyaynu naqaanaa? Maya. Qatala Caliyun, Cali baa dilay. Miyaynu naqaanaa wixii dilay? Hada waa la sheegay. Marka waa mabni lilmacluum, mabni lilmajhuul. Waa halka afdhenishka ama aflatinka laga yihahdo passive iyo active, sidaas sooma? Ayib, marka laga hadlayo ficilku mafcuulkiisi miyuu u gudbay ya mise uma gudbin, waxaa loo kala qaybiyaa mutacaddi iyo laazim. Ya mutacaddi waa mid gudbaya, laazimna waa mid aan gudbaynin. Laazim waa mid joogta, halkaasuu jooga. Mathalan waxaad tidhi kharaja Caliyun. War gabdha mayla socotaan? Cali baa baxay. Waxaad kaloo tidhi daraba Caliyun Faarixan, Cali baa wuxuu garaacay Faarix. Labadan ficil maxay ku kala duwan yihiin? Waxay ku kala duwan yihiin mid wuxuu qaatay mafcuulkii, ya Daraba wuu garaacay Caliyun Cali yuu garaacay, garaacidii ku dhacaysaa Faarax sooma, faarixan buu garaacay. Ficilka caynkaasoo mafcuulka u gudba waxaa la yidhaahdaa maxay? Mutacaddi, wuu gudbay. Ficilka aan mafcuulka u gudbin, sida hadda kharaja Caliyun, Cali baa baxay, xaguu ka baxay? Markaan rabno gurigu ka baxay inaan idhaahno, miyaynu odhan karnaa kharaja Caliyun baytan? Saa miyaynu odhan karnaa? Maya, ma odhan karnaa. Waa inaynu u isticmaalnaa wax ficilka u gudbiya, wax isku xidha ficilka iyo mafcuulka, xaraf ama waxaynkaasaa la isticmaalaya. Markaasa waxaan leenahay kharaja Caliyun min albeyti, ya min albeyti. Maxaa yeelay uma gudbi karo mafcuulka ficilkan, uma gudbi karo. Ya kacaynkana marka waxa la laazim, faacilkun buu laazimi. Kana maxaa la yidhahdaa dambe? Mutacaddi, mafcuulkiisi u gudbay. Waxaad ku kala garan kartaa waxaa la yidhahdaa waxa xubnaha oo dhan ka dhaca, ficilka xubnahaaga oo dhan ka dhaca waxaa la yidhahdaa maxay? Laazim. Ficilka xubnahaaga qaar ka mida ka dhacana maxaa la yidhahdaa? Mutacaddi. Kharaja waa baxay, yaa baxay? Ma in ka mid aa baxay mise adoo dhan baa baxay? Ya adoo dhan baa baxay sooma. Haddii aynu ka dhigno in ka midii baxday, maxaynu odhanaynaa? Kharajat yaduhu, soo ma? Ayib, ama kharajat rijluhu. Laakiin wixii xubin ka mida ka dhaca, daraba waa garaac, xaggee ka dhacaysa garaaciddu? Ama gacan bay ka dhacaysaa ama lug bay ka dhacaysaa ama wax ka mid, soo arki maysid. Akala wuu cunay, akala aطcaama baynu odhanaynaa, soo mafcuulku uma gudbin, soo ma jeedi? Akala Caliyun, Cali wuxuu cunay aطcaama, cuntadii. Maxaa yeelay cunto cuniddu xaggee ka dhacaysaa? Afku bay ka dhacaysaa, sooma? Ayib, adigu saana way ku kala saaran. Calaa kullin, ficilku marka laga hadlayo zamanka wuxuu kala kacayaa maadi, mudaaric iyo amar. Marka laga hadlayo yaa sameeyey, ma la yaqaan mise lama yaqaano, wuxuu kala kacayaa mabni lilmacluum iyo mabni lilmajhuul. Marka laga hadlayo faacil mafcuulkii ma u gudba mise uma gudbinna, wuxuu kala kacayaa laazim iyo mutacaddi. War intaa ma layla socdaa? Intaa naxwadaa ka hadasha, laakiin cilmigan sarfiguna xidhiir buu la leeyahay. Waanaad marka intaan laftooda inaad yar fahamtay. Marka laga hadlayo kan waa ka sarfiga qaybtan dambe soo socotee, eeg, waxan waa nisb, waa relative. Dhinaca marka laga egu sidaaye, dhinaca marka laga egu sidaaye, saasaynu qayb qaybinayna. Marka waa inaanay kaa lumin, marba dhinaca laga fiirinaya. Hadday kaa lunto marka waa kaa khaldamaysaa dee. Ya ayib, ficilku ma xuruuftiisii asalka ahayd buu wataa mise xuruuf kalaa lagu daray? Marka laga hadlayo waxaa loo kala qaybiyaa mujarad iyo masiid. Ya mujarad waa engegan yahay, waa sida hadda kharaja oo kale. Kharaja xaraf ziyaade ahi kuma jiro haba yaraatee. Waxaa dhici karaysa kharajada in la kordhiyo wax sababaya in la kordhiyo darteed. Ya qof baad waxaad rabtaa inaad tiraahdo waxbuu soo saartay. Ya marka waxay qolada sarfigu yidhaahdaan mar allaale iyo marka macnuhu isbedelo, maxaa kaloo isbedelaya? Kelmadda dhigaalkeedana uu isbedelaya. Haddii kale maxaa lagu kala garanayaa haddii kelmadda dhigaalkeedu isku mid yahay oo laakiin ay macnayaal kala duwan bixinayso? Wuu la soo baxay iyo wuu baxay, labaduba hadday kharajo inaga noqdaan, see u kala saaraynaa? Soo mushkilad noqon mayso. Saa darteed haddii macnuhu isbedelo, maxaa kaloo isbedelaya? Maxaa kaloo isbedelaya jamaaca? Waa isbedelaya ficilku, qaabkaanu isbedelaya. Marka wuu la soo baxay waxay noqonaysaa istakhraja, istakhraja, wuu la soo baxay. Maxaynu ku kordhinay marka? Alif iyo siin iyo ta. Kharajadii baynu waxaynu ku kordhinay alif iyo siin iyo maxay? Ta. Ficilka caynkana marka waxaa la yidhahdaa masiid, waa la kordhiyey. Waa qayb dambaynu baran doonaa hadii la ka dhiga insha Allah. Xuruufta lagu kordhiyaa waa imisa? Maxaad ku garanaysaa inuu masiid yaho la kordhiyey iyo inaanu ahayn? Maxaa loo kordhiyaa xuruuftan? Maxay ku kala duwan yihiin? Kitaabaan ku arkayna insha Allah, ku degdeg mayno. Laakiin hadda maxaynu barannay? Ficilku inuu kala kaco mujarad iyo maxay? Masiid. Mid mujarada oo dhar tiran oo aan waxba ziyaade ay ku jirin, iyo mid maxay? Masiid oo ay ku jirto maxay? Ziyaado ku jirto. War intaa ma la fahmi? Ayib, ficilku marka horta labaas u kala kacay wadadkii. Waclam, waxaad ogaataa biana alficla, ficilku darbaani, laba qaybood weeye. Mujaradun, mid mujarada oo engegan, Masiidun fiihi iyo mid wax lagu kordhiyey. Haakadaa sidaas buu ishtahara ku caan noqday, saasuu ku caan baxay. Hadhow markaan ku irahdaa ficilku imisuu kala kaca, haddaad tirahdo maadi iyo mudaaric iyo amar ka war, waa baabkii naxwada wey kaas. Sarfiga marka la joogo ficilku imis u kala kaca marka lagu yirahdo waa inaad tirahdaa mujarad iyo masiid. Halkaasay ka bilaabmaysaa, kadib bay markaa sii kala wax bixi doontaa. Wuxuu ku yidhi fa awalun, kan hore, ka hore waa kee? Waa mujaradka, waa kii aan wax ziyaado ah wadan. Kan hore cindahum agtooda, kuwee? Qolada sarfiga, qolada sarfiga agtooda qismaani laba qaybood wey. Mujaradkaa muxuu usii kala kacay? Labo qaybood. Maxay kala yihiin? Rubaaciyun, mid afar afar xaraf ka kooban, thulaathiyun iyo mid saddex saddex xaraf ka kooban. Macnuhu waa maxay? Ficilku horta sidiisaba kama yaraan karo saddex xaraf. Wax saddex xaraf ka yar haddaad aragto, ya waxaad ogaataa waxaas inaanu ahayn maxay? Ficil ahayn. Waxaa dhici karaysa inay cilla gashay iyo wax lamid ah, laakiin qaacidada guud waxaad barataa waxa ugu yar ficilku wuxuu noqonayaa maxay? Saddex xaraf buu noqonayaa. Hadda waxaa dhici karaysa haddii cilla gasho inuu hal xaraf ba noqdo ficilka, hal xaraf ka soo hadho, sida hadda ci oo kale. Ci waa ficilama, macnaheedu waa maxay? Waa weelee, xifdi. Wacaa wuu weeleeyey, yacii wuu weelaynayaa. Ficilkeeda amar muxuu noqonayaa? Ci bes, caynkaa hoos dhigan. Laakiin kan oo kale markaa maxaa galay? Qaacidadii uu ka hadlayni waxaa galay cilaa gashay, ciladaa gashay darteed basaa loo yahay. Laakiin sida caadiga ah, yani xuruuftu waa u qarsoon yihiin, ogow, sida caadiga. Laakiin waxa ugu yara ficil ka kooban yihiin waa inuu noqdaa maxay? Saddex xaraf. Ya waxa ugu badana ficilku noqon karaana waa lix xaraf. Intaas markaa ku wareegaya ficilka. Marka waxaynu kala qaybinay mujarad iyo masiid, sidaas oo ma ahayn? Mujaradkii, cafwan, mujaradkii oo kii dharka tirna aan ziyaado wadan baynu waxaynu u kala qaybinay isna maxay? Labo: rubaaci iyo thulaathiyun, mid afar xaraf ka kooban, saddex xaraf ka kooban. Halkaa marka la marayo ayaa marka waxaa lagu siinaya mid kasta iyo miisaankiisa. Waxaa lagu leeyahay marka kan miisaankiisu waa maxay, kana miisaankiisu waa maxay? Waxay yidhaahdeen kan miisaankiisu waa facala, facila, facula. Kan miisaankiisuna waa faclala. Macnuhu waa maxay? Kii thulaathiga ahaa, saddexlaha ahaa, markii la dabagalay oo culimadii luqada carabiga ay dabagaleen, waxay ogaadeen isaga laftiisu saddex qeyd buu sii kala kacaya: mid cayntiisu kor dhigan tahay facala, mid cayntiisu hoos dhigan tahay facila, mid cayntiisu godan tahay facula. Saddexdaasuu noqday bay yidhahdeen. Ficil kasta oo saddexla ah oo afka carabiga saddexdaa mid unbuu noqonaya. Dhowr su-aal baad isweydiin kartaa. Marka waxaad isweydiin kartaa oo tolow maxay fa'datan u kor dhigan tahay? Tan isbedeshay garanayba, ca, ci, cu, waa saddexdii xarakada ahaa, sooma? Waaba garanay iyaga. Laakiin tani maxay fa'dan had iyo goor u kor dhigan tahay? Waxay yidhahdeen waxay u kor dhigan tahay horta wax reeban laguma hadli karo, reebninka iska tuur, ya reebninka iska tuur. Waxa godanna gudniinku waa culays, saa darteed carabtu way dhibsatay, gudniinkana tuur. Waxay yidhahdeen waxaa ugu munaasabsanaaday oo ugu khafiifsanaaday, ugu sahlanaaday xarakada la yidhaahdo kordhiga. Saa darteed baa kordhigu meelo aanay xarakaduba ka muuqan oo xarfulcilayaashii ah iyo maxaa ka muuqda? Kordhigu ka muuqda. Daaciya Allaahi oo kale mathalan, daaciya Allaahi, ya-daas xarako aan kordhiga ahayn kama muuqan karto. Maxaa yeelay waxaa la yidhi kordhigu waa xarakada ugu fudud xarakooyinka. Marka hadalkii markii la bilaabayo waxaa caqligal noqotay bay yidhaahdeen in waxa ugu fudud lagu bilaabo, ya ila hadalku waa waxa ugu dhibka yar bani aadamku isticmaalo, waa inuu markaa kelmadba kelmadday ka fududtahay oo ka intishaartaa. Saa darteed baa marka kordhiga lagu bilaabo. Waxaad isweydiin kartaa gorana kordhiga hoos dhigan iyo maxaa sidaan iyagana loo yiri? Waxaa sidaa loo yiri waa saddexdii de xarakaduba ka koobnayd, ila reebninku xaraka maahayn.
Waxaad isweydiin kartaan laamka muxuu haddii goor u kordhigan yahay? Facala, facila, facula. Laamkan muxuu u kordhigan yahay? Laamka kan naxwadu kama hadasho. Waxaa le waxa sarfigu kama hadlo, naxwada ka hadasha. Ya marka naxwada markaynu gaadhnaynu oo isweydiin doonaa laamkan muxuu isagoo xarakaysan yahay. Hadda laakiin maxaynu ku daysanaynaa xarakada ugu fudud, fa'dii baynu raacinayna. Waxaad kaloo isweydiin kartaa maxaa loo doortay fa iyo cayn iyo laam? Waxaa loo doortay bay yidhahdeen waxay ka kooban yihiin saddexdan xarafi, saddexda xaraf, saddexda meelood ee aasaaska ah ee makhaarijta xuruuftu ka soo baxdo. Marka laga reebo ila makhaarijta xuruuftu soo aasaaskooda soo shan ma ahayn, marka laga reebo ka qunnada iyo ka madka, marka laga reebo inta kale maxay noqonayaan? Ilaa kuwaas xuruuf ma ahayn, waa sawd soo baxa kuwaas. Inta kale marka waxay noqonayaan jawfka iyo xalqiga la israaciyo, afka iyo bushmaha. Bushmihii fa'daa ka soo baxay, jawfka iyo laabtii la israaciyana cayn baa ka soo baxay, afka gudihiisiina maxaa ka soo baxay? Laam. Facala. Waxay kaloo yidhahdeen loo doortay facala maxaa yeelay waxa ugu badane bani aadamku sameeyaa muxuu yahay? Ficil bay yidhahdeen. Ya waxa ugu badan saa darteed baa marka aan ism loo dooranay facala loo doortay. Hadduu sidaas yahay calaa kulli hadda innaga maxaa marka inaga khuseeya? Inaga khuseeya ficilkii mujaradka ahaa ee siyaadada ka dhartirnaa laba qaybood buu kala kacay: mid saddex xuruuf ka kooba, saddex xaraflaa, iyo mid maxay afar xaraflaa. Kan afarta xaraf waxay yidhaahdeen fa'dii, caynkii iyo laamkii garanay xaraf kalea lagu siyaadiyey, markaasa waxaynu usoo qaadayn xaraf kale lagu siyaadiyey laam kale, waxay markaa noqotay faclada. Ayib, markaan ku idhaahdo intan waa bayskii hoose ee sarfiga, inta haddaad fahamto wax badan baa ku kala bixi doona insha Allah. Markaan ku idhaahdo kharaja miisaan, maxaad i oranaysaa? Yaa garan kara kharaja markaan idhahdo miisaan? Asalaamu calaykum. Ya maya, waxaan rabaa inaad miisaanadan, kuwan waa miisaanadii, ya inaad mid saarto. Aye, facala calaa wasni e kharaja calaa wasni facala, saas baan leenahay. Ya waxaad tidhi calima, calima, calima waa wasnigee? Facila, sax. Waxaan leenahay calima waa calaa wasni facila. Waxaad tidhi karuma, karumana waa maxay? Calaa wasni facula. Daxraja ama zalzala, waxaa doontaba dheh, maxay noqotay? Calaa wasni faclala. Sidaas soo ma? Haddaan ku idhaahdo kharaja miisaankeedu waa maxay oo aad i tiraahdo waa facula, maxaan ku odhanayaa? Ikhtalafa alwasnu walmawsuun. Wasnigii oo kan ahaa iyo maxaa iskhilaafay? Mawsuunkii oo kii la miisaamayey. Sarfiga oo dhan waaba inta waa in ka la miisaamaya iyo ka lagu miisaamaya isku mid noqdaan. Miisaanadaasaa lagu baraya, waa in markaa miisaanadaa ku keento. Ya miisaankaa waxay khilaafaa markaa khalad weeyaan. Waa ma layla socdaa jamaca? Waay, allow sahal. Waay, wuxuu yidhi fa awalun kan hore cindahum agtooda qismaani, laba qaybood wey. Yani mujaradku waa laba qaybood: rubaaciyun afar leh iyo thulaathiyun saddex leh, mid saddex saddex xaraf ka kooban iyo mid afar afar xaraf ka kooban. Wuxuu yidhi fathaani kan labaad, ka labaad waa kee? Waa saddexlaha soo ma? Saddexluhuna wuxuu ka kooban yahay bifacala aw facila aw facula, intaasunbu ku yimaada. Ficil kasta oo saddexla ahi waa saddexdaa midun, ama waa facala ama waa facila ama waa facula. Daraba calaa wasni facala, dahaba calaa wasni facala, samica calaa wasni facila, hayuma calaa wasni facula, kharaja calaa wasni facala. Saddexdaas buu ku wareegaya, saddexdaas ka bixi maayo. Wa awalun kan hore kee? Waa mujaradkii rubaaciga ahaa, kii afarlaha ahaa. Qad infarada, kaasi wuxuu la gooni noqday bifaclala. Ficil kastoo marka afar xaraf ka kooban waa inuu jaangoyntaa ku yimaada. Zalzala faclala, daxraja faclala, hablaha faclala, wahaakada. Waay, wathaabitun lifacula almadmuumi caynan bidami wasqihi lmacluumi. Halkaa marka hadda markaynu marayno kuwan oo dhami afartan jaangoyntahi hal arrinay ka siman yihiin ogow, dhammaantood waa ficil maadi. Sidaas soo maha ya jamaca? Dhammaantood waa maxay? Waa ficil maadi. Hadda markaa wuxuu ina barayaa wadaadku mid mid buu u qaadaya.
Kanuu qaadaya, kanuu qaadaya, kanuu qaadaya, kanuu qaadaya. Mid kasta markaa wuxuu ina barayaa maadigiisi garatee mudaariciisu muxuu noqon doonaa. Ma laga socdaa? Markuu mudaarica ka baxo kadib wuxuu u gudbi doonaa amarkiisuna muxuu noqon doonaa, hadday cilla ku jirto sidee loo cillo bixin doonaa, saasuu ku wadayaa. Marka hadda marka wadaadku wuxuu inoo soo qaadi doonaa ka ugu hawsha yar. Ka ugu hawsha yar waa facula. Haddaad aragto ficil afka carabiga oo wasnigiisu maadigaha uu faculo ahaa, markaad mudaarica ku keenayso waxaad ku keenaysaa yafculu, yafculu. Ya waxaa lagu yidhi karuma, ficil mudaaric u bedel, maxaad odhanaysaa? Yakrumu. Waxaa lagu yidhi hayu-a, wuu diyaariyey, ficil mudaaric u bedel, waxaad odhanaysaa yahyu. Ya darufa, wuu wanaagsanaaday baa lagu yidhi, ficil mudaaric u bedel, mase waxaad odhanaysaa yadrufu. Wax haba yaraatee shuruuda kondishanaad ku xidhan ma jiraan markaad saa ka dhigayso. Ficil kasta oo facula ku yimidna iyo faculadaasuu ku imanaya, wax gooni uga baxayna ma jiraan haba yaraatee. Saa darteed ba qolada suraaftu waxay yidhahdaan laa sharta lahu walaa shaada lahu, shardina ma leh. Ya marka waxaad fahmaysaa marka lagu yiri kani shardi ma leh, kuwa soo socdaa inay yeelan doonaan maxay? Shuruud. Shardina ma leh, wax shaadahoo ka baxay oo sidan aan ku imanayna ma leh. Saa darteed marka waxaad ogaan doontaa kuwan soo socdaa inay yeelan doonaan wax aan maxay qaacidadan waafaqayn. Waa 20 jirkii 5ta kiilo noqday, kaasaynu ka dhiganaynaa, calaamad ka dhiganayna. Ayib, waxaan markaa leenahay kani yafculudaasuu ku imaanaya. Darufa oo calaa wasni facula ah maxay ku imaanaysaa? Mudaariceedu yafculu. War intaa ma la fahmay? Intaa ma la fahmay gabdho? Allow sahl. Ayib, dad yarar baad u egtiin insha allahu, marka waad ka baxaysaan haddii aad u soo jeesataan wey, wax culays badan maaha. Wuxuu wadaadku yidhi wa haabitun lifacula lmadmuumi caynan. Wa haabitun waxaa u sugnaaday lifacula faculadii almadmuumi godnayd caynan min jihati caynin xagga caynta ka godnayd waxaa u sugnaaday bidammi wasdihi bartankiisa in la godo, bartankii almacluumi la yaqaanay. Bartanka marka wuxuu uga jeeda caynta, ilan facala facula saddexda xaraf keebaa bartan ku jiray? Caynta soo maaha? Markaad markaa mudaaricaynayso cayntii gud. Facula maxaad ku keenaysaa? Yafculu. Bimacnaa siday ahayd kuwa maadigiisoo ma gudnayn, mudaariceediina maxay gud keliya un. Markaa waxaad u baahan tahay inaad ogaato ficilkani dee markii hore inuu ahaa maxay? Facula. Taa sidee ku ogaanaysaa? Taa marka waa inaad dee uun qaacido gaaroo lagu siinayaa ma jirto. Waa inaad maxay mumaaraso iyo barashada afka iyo waxaase markaa ku imaanaysaa iyadu insha allahu taala biidni. Waay, mudaaricun mudaaric, ficil mudaaric oo lifacila facila u sugnaaday, faciladii almaksuuri hoos dhignayd caynan min jihati caynin xagga caynta ka hoos dhignayd. Faculo markuu ka faaruqay wuxuu u gudbayaa ta iyadana ku xigta xagga howlyaraanta, way shida yartahay xoogay faciladu, ma hawl badnayd lafteedu. Facilada almaksuuri caynan xagga caynta hoos dhigan sida calima iyo samica iyo waxa la midka ah, muxuu ku imanayaa ficilkiisa mudaaric? Bifatxi wasdihi bartankiisa in la kordhigo almashhuuri macruufkaa la yaqaanay. Bimacnaa facilaad mudaaric u bedelaysaa, maxay ku imaanaysaa? Yafcalu. Wakaas caynkii hoos dhignaa yuun baad kordhigi doontaa haddii Ilaahay fududeeyo insha Allah. Facila waxay ku imaanaysaa maxay? Yafcalu. Calima baa lagu yidhi bedel, maxaad odhanaysaa? Calima yaclamu. Wakaas calima laamkaa dhexda ku jira laamka baad kordhigaysaa, yaclamu, ya yaclamu. Samica yasmacu, minkaad kordhigaysaa. Facila calaa wasni eesh? Yafcalu bay ku imaanaysaa. Ama laga socdaa jamaca? Way.
Waa sahlantahay lamaya hadda. Wajhaani fi taxsib tahil tancim taxir ba'is ya'is yabisna talih kadaa tafir taliq tabiq taxim wafiima min wamiq shadan kisaaru maca wafiq warim wathiq warith. Halkaa marka wadaadku wuxuu inoo tixi doonaa haddii Alla ka dhigay insha Allahu tacala wax iska yar dhib badan oo ah shaad. Kani isagu shardi ma leh, si aad facilo ugu keentay yafcalu shuruud laga rabaa ma jirto. Laakiin maxaa jira ficilo iyagu diiday, iyagoo facilo ah haddana aan ku imaanaynin maxay yafcalu. Kuwa caynkaasi marka waxaa la yidhahdaa shaad. Shaadka marka waxaynu samaynaynaa si aanay inoo qasin, waynu ka boodaynaa, goonni baynu si gaara iyaga u dhinac isaga dhigaynaa. Iyagu marka waxay u baahan yihiin inaad meel gaara ku ogaato. Ya dadka inta badan waxaa yar Qasa shaadkanay ku wareeraan iyo macnihiisa iyo siduu ku imaan, markaasaa kitaabka o dhan ka lumaya ujeedadii. Waxayna waa in yaroo tirsan, intaa tirsan markaa si gaaraynu iyada u duweysanayna, meel gaaraan dhiganayna. Mathalan waxaad ka soo qaadaa xasiba oo kale. Xasiba, xasiba, axasiba annaasu qur-aan kuma soo aroori an yutraku an yaqulu aamana wahum laa yuftanuun. Xasiba waa calaa wasni facila, sidaas soo maahay? Waxay ahayd inay ku timaado yafcalu, yaxsabu inay ku timaado ahayd. Laba qira'a jira marka, ayaxsabu linsaanu iyo ayaxsibu linsaanu, labaduba waa jira. Marka kacaynkaas kale wax la oranaya waa shaad. Markaad aragto isagoo ayaxsibu ku yimi, yafcilu ku yimi, waxay inuu ku yimaado yafcalu soo mahayn? Yafcilu buu ku yimi. Waxaan leenahay marka waa maxay? Shaadun, waa shaad. Marka markaa sarfiga la joogo waxaa loo kala qaybinayaa kelimaadka afka carabiga dhowr qaybood haddii Alla ka dhiga insha Allah. Halkaas ayaynu ku joogaynaa darsigeena koowaad. Horta dhowr qaybood baa loo kala qaybin doonaa. Waxaa loo kala qaybin doonaa kow, maqiisun, cafwan, maqiisun, mid la yidhaahdo maqiisun, mid qiyaas ka aqbalay, waa sida faculada ku imaanaysa maxay? Yafculu. Karuma yakrumu, waxaan leenahay waa qiyaaskeedii wey, sidii loogu talagalay ku timi. Shaadun waa midaan maxay qiyaaskii aqbalin, gooni buu aaday, waa shaadoobay. Waa sida xasiba oo ku imaanaysa maxay? Yaxsibu, sidaas soo ma? Ayib, gooni buu maray. Waxaa kaloo imaanaya waxa la yihahdo naadirun. Naadirun, naadirku waa maxay? Qiyaaskii buu ku yimid, laakiin carabtu kuma hadasho, ma jecla. Ya waa sida quula oo kale iyo buuca. Waynu gaari doonaa haddii Alla ka dhigo insha Allah. Ya macnaa labadan maxay ku kala duwan shaadka iyo naadirka? Shaadku qiyaaskii buu khilaafay, carab baana ku hadashay. Naadirkuna waa maxay? Qiyaaskii buu waafaqay, carab baana maxay inay ku hadasho iska dhibsatay. Ma laga socdaa? Ya ayib, ka ugu dambeeya waa khata ama laxan, waxaa doontaba dheh. Ya waa waxaan qiyaaskiina ahayn, shaadkii tirsanaan ahayn, naadirkii carabtu ay qiyaaska u waafaqay ka tagtayna ahayn, waa khata. Waa sida nin la yidhi kharaja mudaaric ka dhig, oo dabeedna yimi waxay ku timaadaa yakhraju, oo yafcalay ku timaadaa ina yidhi. Maxaan leenahay kaasoo kale? Waa maxay? Waa khata, waa laxni. Afartaasaa markaa loo kala qaybin doona haddii Alla ka dhiga insha Allah. Hadda maxaynu baranay? Ficilku inuu kala kacay mujarad iyo masiid, mujaradkiina inuu kala kacay thulaathi iyo rubaaci, thulaathigiina inuu kala kacay facala, facila iyo facula. Facula mudaariceedu inuu ku yimid yafculu, shardina ma leh, shaadna ma leh. Facila mudaariceeduna inuu ku yimi maxay? Yafcalu, shardi male, laakiin maxay yeelatay? Shaad aynu niri gooni baynu u urursan doonaa isaga haddii Alla ka dhiga insha Allah. Maxaabaa inoo dhiman markaa keliyaba? Waxaa inoo dhiman facala iyo faclala ya iyo shaadadkoynu hadhowdi mid kastaba goonidiisa u urursan haddii Alla ka dhiga insha Allah. Intaa ma la fahmay jamaa? Su-aal gabdhaye, su-aal haddaan su-aali jirin macnaheedu lama fahmin bay uqorantaa. Marka saas waxaan su-aal laga soo celinaya waxaan la fahmin. Ya Intada waa bayskii iyo aasaaskii. Intan qofki eeg hadda dowladdeenu imise cishay soconay? 7 cisho sooma? Khayr, maalin baaba inaga tagtay. Okay, 7da cisho intan aasaas u ah. Adna waad soo safartay, anigu waa soo safaray, danaad soo baajisay, anigu kuwo kalen soo baajiyey. Intan haddaan la fahmin hadhowdi waxay noqonaysaa mid madoob Allah ku yaqaan. Waxaan anigu jeclahay in la yidhaahdo intii aad sheegtay kusoo celi. Ya, waan kusoo celinaya haddii la waxaan anigu ka necebahay in la yidhahdo sheekh hore u soco, hadhowdii markaan meel dhexe marayo ay ii soo baxdo, wallaahi meesha ay dhibaatadu ka socotaaba darsiga koowaad baan la fahmay, oo markaan irahdo haya hadda dib inoo rara. Ya, aad may sahlan tahay adoo masaafo dheer gooye inaad soo noqoto iyo adoo meel dhow kasoo jiireeyey, meel dhowna kasoo jiiraysaa la qaatay. Ya, waxaa la yidhi hal qof hadduu yidhahdo ku celi, waa ku celi miyaa la yidhi? Ayib, waan ku celinaya, waan guud maraya insha Allah. Waayo qofka isagu yidhi ha lagu celiya ayaa mudan. Ya, qofka isagu fahmay waa fahmay insha Allahu tacala. Waxaynu niri cilmigan la yidhahdo sarfigu sidiisaba, saqadhaga yareeya jamaa, cilmigan sarfiga sidiisaba waa maxay? Waa isbedbedelka maxay kelmadda afka carabiga sidii ay kuu bari lahayd inay isbedbedesho. Isbedbedelkaas markaa waxaa lagu siinayaa si aan kaaga khaldamin waxa la yidhaahdo awsaan, miisaano. Waa sidii kuwa hadda aan baranaynay oo kale, facila, facala, facula, yafcul, miisaanadaasaa lagu siinaya aada ku jaangoynayso. Ayib, waxaynu nidhi markaa cilmigana wuxuu ka hadlayaa laba qaybood: asmaadii gadgadoomaysa iyo maxay ficilkii isbedbedelayay. Ficilkii isbedbedelayay waxay iyagu yidhahdeen ficilku wuxuu qaybsamaa laba qaybood: mujarad, mid engegan oo aan wax ziyaado ah wadan, iyo maxay masiid, mid isagu siyaado wata. Kii engegnaa waxaa loo kala qaybiyey laba qaybood. Mid la yidhi rubaaci, afar xaraf buu ka kooban yahay, miisaankiisuna muxuu noqday? Fac lala, saasunbuu ku yimaadaa. Ya, waa sida zalzala, daxraja, dakhraja iyo wixii lamida, hallala, sabxala, xawqala, kelmadahaas oo dhan wey. Ayib, qaybta labaadee mujaradku waa kii saddexlaha ahaa, saddexle ama thulaathi. Muxuu u kala kacay isaguna? Saddex qaybood: facala, mid caynkiisu kor dhigan yahay; facila, mid caynkiisu hoos dhigan yahay; facula, mid caynkiisu uu godan yahay. Kan caynkiisu uu godan yahay marka ficil mudaaric lagu keenayo wuxuu ku imanayaa maxay? Yafculu, yafculu. Waa sida karuma yakrumu, darufa yadrufu iyo wixii lamida. Facila shaadna male, kani shardina male, wax gooni uga baxayna ma jiraanoo sidaa diiday, wax shuruuda loo dhigayaana ma jiraan. Yacni isaga iyo adiga al aragtooda ka dhexaysa. Haddaad faculo hubsato inuu ficilkana yahay, mudaariciisa maxaad ku keenaysaa? Yafculu. Keliya waxaad u baahantay inaad hubsato inuu faculey. Facila mudaariceedu wuxuu ku imanayaa maxay? Yafcalu, yafcalu. Waa sida samica yasmacu, calima yaclamu iyo wixii lamida. Ayib, isagu wax shardiya ma leh, laakiin muxuu yeeshay? Shaadad buu yeeshay. Shaadadkana markaa gooni baynu u urursanaynaa, darsi gaaran ka dhiganayna insha Allah, darsigaan iskaga dhex qaldamayno. Ya, faciladaha, facilada markaa waxay yeelanaysaa shardi, shaad yeelanaysa, iskaga dhex qaldamayno marka haddii Alla ka dhiga insha Allahu tacala. Ninka markaa sarfiga bartaa waa inuu marka awsaanta tan xifdiyaa, wasniyadana waa inuu garanayaa. Ya, imise hadda ficil ayaa yafcalu ku imanaya ficil luqada carabiga? Kumanaante, soo ma? Laakiin adigu jaangooyintooda taqaanaa, miisaankoodaad garanaysa, halkaasaad u fadhidaa, waxaadna garanaysaa marka yafcalu see bay ku noqotay. Ninka hadda ficil mudaaric yafcalu ku keena waxaad weydiin kartaa markaad sarfiga barato sidee bay ku noqotay. Waa inuu markaa ku yidhahdaa facilay ka timi asalkeedii, sidaas sooma? Waa inuu ku yidhahdaa asalkeeda facila ahaa, markaase maxay ku timi? Maxay? Yafcal. Markaasaan ku joogayna insha Allah. Ku celiyaa mar kale? Haye, xaajiyadda codsatay ma ku celiyaa mar kale? Yani okay, khalaas.
Maqiiska shaadka naadirka saddexdaas macnaha ugu dambeysay
Ayib, maqiiska iyo shaadka iyo naadirka.
iyo naadirka saddexdaas ugu dambeysay.
Bas afar baynu ka dhignaybe iyo khata.
Afaran ka dhignaa iyo khata ah.
Miyaan ku celiyaa?
Haa, ku celi saddex afartaas.
Maqiisku waa wixii waafaqa qiyaaskii carabtu dhigtay laguna hadlo, sida facula yafculu oo kale, kaas waa qiyaaskii. Shaadku waa wixii qiyaaskii loo dhigay khilaafay, sida xasiba oo yaxsibu kaaga timid, in la diiday hado la yirahdo waa khalad, laakiin carabtii baa maxay tiri? Annaa ku hadalnay, miyaynu markaa ku qabsanaynaa? Maya, waxaan leenahay okay wey, laakiin waa shaad baan leenahay, sidii loogu talagalay maaha. Naadirku qiyaaskii buu waafaqay, laakiin carabi kuma hadal. Waxayd inay ku hadasho, laakiin carabi maxay kumay hadal. Naadir baa la yihahdaa, macnaa ma badna. Ayib, ka ugu dambeeyana waa khati wey, waa sida ukul oo kale, ukul ya. Marka ficilka amar akala waxayd in lagu keeno ukul, ukul ya. Carabi sidaa ma oran, maxay tiri? Kul ya. Waa siday u badan tahay, laakiin haddii la taam yeelo oo akala ukul la yidhaahdo, iyana way jiri karaysaa. Kan markaa maxaa la yidhahdaa? Haddii la yidhahdo ukul lagu keeno, waxaa la oranayaa waa naadir ya, waa naadir, waa la isticmaali karaa, lakin waa naadir.
Kul haddii lagu keenana wuxuu noqonaya khata.
Maya, maya, kul waa sax wey.
Ficil amar.
Kul sax. Haye.
Khata tusaale ka bixi.
Ya.
Khata.
Khata baan, khalad baan tusaale ka bixiyaa. Waaye samica oo lagu keenay yasmucu,
Haa.
hada khata hada ya. Halkaasaan ku joogayna insha Allah.